Anigoo iskoyska Sanca maraya ayaa inta soco la yidhi, haddana joogsa la yidhi, wallahi mari maysa laleeyahay. Wax alla wixii soo gaara aniga iyo staafkayga mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya hay-adaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliska ayaa qaadaya meel kasta oo maraayo. Dalku khatar uu ku jiraa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi alwaaxid alaxad almaajid alsamad almunazahi can aldidi walwalad walwaalid aladi xarama dulma calaa nafsihi wajacalahu muxarama bayna cibaadih. ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله القائل الظلم ظلمات يوم القيامة، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون. Waxaan rabaa halkan inaan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed arriman badan oo arrin in badan igu soo laalaabatay oo aan dulqaad badan ka muujiyey oo maalintii ugu yaraan dhowr jeer igu soo naqnaqanaysay, laakiin maanta xirka goosatay, wax badanna aan la wadaagay dad badan oo madax ah. Waxaa jirta in aan maanta soo aaday inaan soo salaamo hooyaday, Allah xafido, imiday, salaamay, kadibna aan laabtay. Kadib markaan maraayo afarta jirdiino, sida caadiga ah lay joojiyey, staafkayga iyo anigaba u hoggaansanay, baabuurka la baaray, u hoggaansanay, la dejiyey, kabacdina layidhi ma gudbaysaan. Waxaan wacay markii saas arrintu ay tahay taliyaha meesha waxaa joogay booliska iyo nabadsugudaa joogeen. Waxaan wacay taliyaha oo ninka la yidhahdo taliya xigeenka Warbac, Generaal Warbac aan wacay, waa iga qabadiida, dhowraan ku celshay. Kadib waxaan wacay Sambaloolshe, taliya Sambaloolshe, asigana khadkaba nambarka aan haayay ma daaraynin. Waxaan kaloo wacay taliyaha asluubta, Generaal Sulub, asna waa iga qabadiiday. Dantu waxay kaliftay inaan soo laabdho si aan staafka aniga ila socda iyo ciidamadaha jooga wax taagtaaga ayna u dhicin, iyadoo aan si akhlaaq aan lahayn oo aada u xun anaga maaragtay aho baaritaankuna uu ahaa hadalka hadallada nala dhahay inay ahayn. Waxaan rabaa inaan sheego, markii koobaad ma ahayn, markii labaad ma ahayn, dhowr habeenay dhacday, dhowr maalimay dhacday, dhowr jeer aan u sheegay madaxda amni, hay-adaha amniga aan u sheegay, madaxda sare qaarkood aan u sheegay oon u gudbiyey cabashadaas. Hadda waxaa ii muuqda in hay-adaha amniga lagu dhex jiro. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago laba arrimood. Marka ugu horeyso, dalku khatar uu ku jiraa. Haddii anuku khawaarijtiina cadow noo tahay, dowladdii dhexdeeda ee anuku aan dowladnimada u dhimanaynay, dowladnimada aan taagnaynay in la dhiso, welina aan leeyahay hala dhiso dowladnimada, hala taageero, weliba aan leeyahay, haddana dowladnimada dhexdeeda laysku dulminayo, horta khalad khatar ku jiraa. Waxaa kaloo rabaa, aniga cadow badan aan leeyahay, khawaarijta ayaa dhinacyo badan dadka u adeegsanaysa. Wax inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, wax alla wixii soo gaara aniga iyo staafkayga mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya hay-adaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda iyo booliska ayaa qaadaya meel kasta oo maraayo. Waana ogaa doontiino, waxaan dareensanahay falal amni darro oo aniga iga dhan ah, maadaama iyadoo Sheekh Somow aniga liileeyahay la magacaabayo, in la baaro, haddana la celinayo ee qore lasoo boodayo, anigu inaan soo degdha la rabo. Waxaa dareensanahay falal amni darro iyo inaan madaxdu aysan ka jawaabaynin haddii aan waco, oo taliya Warbac oo kaletood aan waco una ka jawaabaynin, Sambalosho una ka jawaabaynin, taleefonkiisa dhowr jeeroon waca hadda kor iyadoo meel lagu haysto oo ka jawaabi diiday. Maanta waaba ka dansanay, ma raba inaan maarata ku xadgudbo, maanta waa ka dansanay, laakiin dhowr jeer oo aan waca iyadoo la haysto oo ka jawaabi diiday. Sidoo kaletood Sulub dhowr jeer oo aan jegmooti joogo oo ka jawaabi diiday. Wax alla wixii soo gaaro ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya oo aniga wadooyinka igu soo gaara waxaa qaadaya Sambaloolshe, Sulub, Warbac, Cabdifataax Shaawey, Macalin Mahdi, intaas ayaa qaadayaan mas-uuliyaddan ayuu kaa qaadayaan. Ha la ogaado wax alla wax aniga istaafkayga soo gaara. Intaas kabacdi waxaan rabaa, khawaarijta waxa saaka ay geysata waa kaxum, waana ka tacsiihayaa oo dadka dhibaatada ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Dhib khawaarij ahaaya, dowladda dhexdeedana dhibaa ka haysta, gaar ahaan hay-adaha amniga oo meel la mara la la-yahay oo aanan mari karin, wadooyinkii aan la mari karin. Hadda anigoo Sheekh Somoba oo dadka dhan ay yaqaaniin oo ciidamada kulligood ay yaqaaniin ay aanan mari karin. Waxaa igu yaab badneed anigoo iskoyska Sanca maraya ayaa inta soco la yidhi, haddana joogsa la yidhi.
Ase ay laba qayb noqdeen, nabadsuguddi iyo booliskuna soco ay leeyahay, wiilal u joogay, nabadsugudina ay istaag ay leedahay, wallahi mari maysa ay leeyahay, iyadoo saas la yaqaan aniga. Taasna horey u dhacday. Waxaan rabaa marka warkayga kusoo gabagabaynaya dadka Soomaaliyeed, aniga waxay soo gaaray mas-uuliyadda dadka aan shaaqay hay-adaha amniga ayaa qaadaya. Dalkuna hadda sida muuqataba leeslama sii joogi karaba in aan gacan ku dhiiglaan aan naqano oo aan qori qaadano oon dagaalano ma rabno. Khawaarijtaan la dagaalayna, inaan dowladda la dagaalno ma rabno. Marka dalka in dowladda looga tagay ba naqaysaa sidaa muuqata. Haddaan arrintan wax laga qaban oo madaxda qaranku wax ka qaban, waxay noqon doontaa dalkaba inaan ka tagno oo iskaga tagno una dhaafno dalka madaxda joogta aan u dhaafno. Waa mahadsan tihiin. Haddii arrintaas wax laga qabto waa khayr, haddii laga qabo waayo anigu ma naqanaya kii dhiig sokeeye horseede, kii dalka ka qaxa ee ka tagaa naqanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.